Saadaal inaa dhibtaa rabaa. Saadaashaas waxa waaye kulamada Premier League. Yurub horyaalada kale waa la dheelaa, laakiin Premier League ugu muhiimsan. Kulanka ugu horeeya waxa waaye Chelsea iyo Brentford. Saadaal haddaan kulankaas ka dhiibto, Chelsea iyo Brentford, horta ciyaar la saadaali kara maahan. Adinka inaan ii daaya taas iga fudud, waayo Brentford marba si waaye, nimankan Chelsea laa marba si waaye, wax la saadaali kara ma lahan. Laakiin an rijaal aan fikirkaada ka dhiiba haddii la dhaho, waxaan leeyahay kulanka oo Brentford iyo Chelsea, Chelsea badinayso. Kulankii hore intaa saas dhahaa la garaacay, laakiin waa iska dhahaa, waayo Chelsea laakiin saan waaye, marba saan, marba saan, meel ay u socoto maaqaan, meel ay u socoto, meel ay ka socoto. Laakiin saasay tahay, Pochettino wuu sii joogaa tiimkan, wax badana la siiyey. Marka Pochettino siina guusha, Chelsea waa badinaya. Dhanka kale waxa waaye oo ciyaarta kale oo ciyaarahan ciyaar badana jiro, laakiin ciyaaraha waxa waaweynka kasoo qabanaya, kooxaha waaweyn, Big Six ka la dhihi jiray. Chelsea hadda Big Six rijaal uma haydhinina. Dhanka kale Liverpool iyo waxaa isku baxaayo Nottingham Forest. Liverpool iyo Nottingham Forest kulankaas adinku waxaad dhihi doonta rijaalo Liverpool xaasidaa ku tahay, saan waay, inta waay. Nottingham Forest maalinba si waayo. Nuno Flonto maa la Espirito Nuno Flonto nin sahlamaan iyo tiimkiisa Nottingham Forest. Liverpoolna waa ogeedeen iyaanu noobaa maxaa la qanjiirweynaha ayuu maa la magaciisa iyuwe maa la ayay kala haa jireen aa ka dhaliyay. Hadda Liverpool in la qabto waa macquul. Weli Saalax waa ka maqan yahay, Jota waa ka maqan yahay, dhibaa iska hayso. Saasay tahay rijaalo xaasid hataa inay dhahdiin ma rabin. Wax walba isboorti ka dhici karo, laakiin saadaasheed haddaa ka dhiibto kulankaas inuu bareejana waa is leeyahay Liverpool aa badinayso calaa kulli xaal. Yani kulamo dadka kooxaha lagu celiyaa jira mugta, koox horyaal hami kale guriga Nottingham Forest waa ciyaarta waa adag tahay, laakiin kooxda horyaalka hami kale leedahay hogaanay haysaa. Arsenal waxa burinaya City laftigeeda inay lumiso diyaar uma aha kulan. Klopp inuu lumiyo ma hadduu lumiyo wuu ogaanaa in laga tago, ogaanaa waa laga dhaqaaqaa. Marka aniga calaa kulli xaal waxaan leeyahay Liverpool aa badinayso kulankaas. Liverpool aa guusha siinaa, Liverpool aa guusha siinaa. Reer Liverpool aniga in la celiyo waa rabaa, mucaaradaan igu ah, warka ma qarsanayo, warkayga ma qarsanayo, mucaaradaan igu ah. Laakiin haddii saasay tahay cabsi yar ay ugu jirto, anuu aaminsan in la celinayo. Hadda waxaan leeyahay rijaalow, kooxdan koox weyn horyaal u socoto waaye oo tarta ku jirtee, iska dhaaf, ha ku ceeboobin, sug. Laakiin in la celiyaa rabaa. Gamarka waa ii yaalaa, hadduu iga khasaaran waa iga khasaaray. Laakiin badiska maanta saadaal dhiiba haddii la dhaho oo si ciyaartaas ku dhammaan karto, Liverpool aa guusha qaadanayso. Dhanka kale Tottenham aa dheelayso Crystal Palace oo baxay. Tottenham kaalin afaraad ma yeelayna i taagan yihiin, dagaalay ku jiraan. Maalin kulankii Chelsea u baaqday, xifaaltan iskaga jiraan. Laakiin yaa ku aadan nimankii leeyahay Crystal Palace, macallinkii ka xanuunsaday ka tagay Hudson, haddana waxay diyaar u yihiin maalin dhoweed badiyeen, macallin cusub keensadeen Usturi, mid siikii ag degan, siikii xaafadda kusoo laabtay deriskiisa waay iyo derisley xaafadooda mid degan Shakuur Gaab, Shakuur Gaab ay isku xaafadihiin ii keensadeen oo Silis baa guda jiray. Macalinkaas waxa waaye macallin asaga dhan taaganba Premier League orod maahan oo anaa wadan oroda ka imaado dhah. Hadda maalin dhoweed uu badiyey, berrina waa arkaynaa Tottenham ku aadiyeen. Ciyaaraha dhan isku waqti ay soo galayaan, ciyaaraha dhan isku waqti, hal waqti ay soo galayaan. Ciyaarahaas indhaha la isku shidanaa, hamoogaan indhaha ku hay. Kulan weyna wuxuu ka jiraa La Ligaha, waa kulan hadda weyn oo cajiiba. Kooxda hogaaminayso boqortooyo ma leecdo cadcadka. Maalin dhowd baalkii Sevilla 1-0 Modric dhag ku siiyey. Hadda waxay baxayaan Valencia. Valencia markay dardaraan oo isha Sevilla soo dardareen, kooxdii ku haysatana dardareen, Barcelona dardareen, maxaa u hara markaa? Horyaalka isku ororod waaye. Horyaalka inay sii xaqiiqsadaan rabaan, kadibna champion kusoo jeestaan. Real Madrid Valencia u baxay, kulan weyn waaye, wada soconno. Kulamada kale oo hadda jirana waa soo falaaqeyn doonaa, laakiin hadda kan oo beri dhabdhaa, Liverpool waa badinay, Chelsea waa badinay, Tottenham iyo Crystal Palace, Crystal Palace aa siinaa maadaamay dabshiga Soomaali cusub wato. Real Madrid iyo Valenciana, Spainna Real Madrid aa siinaa. Kooxaha ciyaaraha waa shidan yihiin, kulligood waa shidan yihiin. Bundesliga kulligood waa la dheelaa, Wolfsburg dheelaa, waxaan dhanaa dheelayaan.
Waxaan ciyaar maalin Bundesliga kor lee ka fiiriyaa, horyaal iska dhinta waay. Sanadkana Leverkusen loo macaaniinayso, Leverkusen iyo Xabi Alonso axaday dheelayaan. Markaa soo dhawaadaan leeyahay.